Waa kaa qaaday gabadha islaamaysa inaad ii soo qorayso, aad baa mahadsan tahay. Waay, horta waxaan ka hadli doonaa ninkii Sharma Boy, waa ka hadli doonaa, waa kow. Laakiin Sharma Boy wax ka muhiimsan baa isaguna jira. Waxaa kaloo ka hadli doonaa, magaranaysaayey, magaalada Hargeysa saacaddan waxaa lagu dilay wiil Garxajisa. Aan halkan sawirka idin tuso. Wani meesha wallahi way xumaatay, meesha wallahi Hargeysa aad u xumaatay. Garxajiska meeshan jooga waa fakin weyn. Waxaan TikToka jooga waa dad aan magaranaysaa dadkooda magaranaysaa ay u damqan weyn. Wiilkaasaa la dilay. Meeday ikaadi aan soo saareen. Xaajiyaddaa ma arkaysaan? Xaajiyaddaa ma arkaysaan soo ma? Shaashadda garaac. Wiil baa iminka si toosa loo toogtay oo lagu toogtay xarunta Birmadka. Wiilkaasi waa wiil Garxajisa oo weliba Garxajis wuxuu ka siiyey ninkaas Muuse Cabdalle weeyaan. Waa raaska Cabdiraxmaan Ciro weyn. Iminka madaxa laga toogtay waa kaas. Xaajiyaddaas watay, xaajiyadda xagga dambe malaa dee calanka xisbigiisu ku sitay. Kadibna magaraysaa miisi hees xisbigaana waa saaray. Si toos halkaasaa laga toogtay wiilka, halkaasaa laga toogtay. Soo maad garan? Wiilka waa dhintay dee, maxaa ma soo qoraysaan? War wiilka waa dhintay niyo, waa dhintay, Ilaah naxariisto, Ilaah naxariisto. Ma fahanteen? Meeshan reerkan waxaan kula yaabay, hogaamiye fiican bayn wadanaa, hogaamiyaheena uu qoslaa, qosol iyo waxaasaa laga sheekeynaya. War hogaamiye qoslo looma baahna niyo, annagaa runta idiin sheeganay, hogaamiye qoslo looma baahna. Yaa idinku yidhi hogaamiye qosla ayaa wax qabanaya? Ma waxaad aragtay qofaanay qof baysaysanba dadka iskaga dhex jira, cid walba la socdaa? Mee Muuse Bixina waa ka hadlaya. Muuse Bixi wuxuu u socdaa qodobka labaad, waa idiin sheegaya, waa ka hadlaya isagana, waa xog wadaniya ayuu saaray, madaxaana laga toogtay. Weliba waxaa lagu toogtay birmadka hortiisa lagu toogtay, birmadka hortiisa walaa lagu toogtay. Waxaa la toogtay maanta, ma garanaysaa, saddexdii galabnimaa la toogtay. Meydkiisuna ilaa hadda meeshii buu yaallaa. Waxa weeye haddaba hogaamiye qoslaya, hogaamiye qoslaya, hogaamiyaha dadkana si khaldan bay u fahansan yihin. War hogaamiye qoslaya looma baahna, soo maad garan? Hogaamiyuhu waa inuu noqdaa nin indha guduudan oo wax iska dhicin kara waa noqdaa. Ma aha in loo soo, ma garanaysaa, cid kugu dooranaysana ma jirto. Qof iska qosleeyey, qof meelaha iskaga dhex jira dadku iyo dadku iskala dhex socdo oo aan, ma garanaysaa, cid ba aanay haysanba. Qofku waa inay dadka is haystaan. Qofku waa inuu noqdaa, ma garanaysaa, hard worker, iron waa inuu noqdaa, iron man waa inuu noqdaa. Ninka waa in laga baqdaa, qofka waa in laga baqdaa. Ninka ragga uma baahna qosqosol iyo waxaas uma baahna. Masaakiin baa tihi, Ilaah naxariisto. Wiilkaas waa la toogtay, waxaana toogtay, ma garanaysaa, korneylka Muuse Hooley ama Muuse, ma garanaysaa, Hooley ciidamadiisaa toogtay. Wiilkaas waa dhintay, Ilaahu naxariisto. Waxa weeye dee, ma garanaysaa, wiilka in loo soo aaraa loo baahan yahay, wiilka in loo soo aaro ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa doorashadii aad bay usoo dhawaatay, waa ka war haysaan, wax yar baa harsan. Waxaa loo baahan yahay in ay, ma garanaysaay, dadka la laynayo, maadaama dee dadkiiba la laynayaba, doorasho maxaa lagu sugaya? Doorashaad ii soo qoraysaa, doorasho, doorasho, doorasho. Qodobka labaad, wiilka waanu soo noqon doonaa, xaajiyaduna waa taas, waa arkaysaan. Ninkii Muuse Bixi ahaa berri subaxa 9-ka subaxnimo ayuu Hargeysa ka baxayaa, waxaanu u socdaa, ma garanaysaay, Adiisababa u socdaa, Adiisababa ayuu socdaa. Kaadhkii ugu dambeeyey uu xoqanaya, kaadhkii ugu dambeeyey Muuse Bixi xoqanayaa. Berrina wuxuu u socdaa Adiisababa ayuu tegaya. Waxaanu na leeyahay oo dadka ugu sheekaynaya aqoonsigii baan keenaya. Abiy Axmedna waxay ku ballameen in, magaranaysa, wax loo soo malmalaaqo ee la yidhaahdo aqoonsiga wax noocaas. Meesha inuu inoo sii fadhiyaa ayaa la rabaa. Hore anugu aadan qodobkaa uga hadlay oo yidhi ninkani kaadh allaaliya kaadhku rabo inuu ku soo noqdo ayuu ciyaaraya. Soo mad garan? Wiilkaa Ilahay u naxariisto, waa ka hadli doonaa arrintiisa, waa ka hadli doonaa. Aad baan uga xumahay in wiilkaa miskiinkaa la toogtay caawa oo madaxa laga toogtay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waay, markaa Muuse Biixi maadaama, ma garanaysaay, uu ku socdo Addis Ababa, waxa uu, ma garanaysaay, la kulansan yahay, uu la ballansan yahay ninkii Abiy Axmed ahaa. Waxaanu rabaa inuu aqoonsiiyo wax noocaasa uu dadka ugu sheekeeyo. Abiy Axmedna uu yidhaahdo waa la aqoonsanaya Somaliland, si Muuse Biixi mar dambe uu soo noqdo oo meeshan uu sii joogo. Soo maad garan? Innagu haddayn mucaaradka nahay, Hogaamiyaasheenna waxaa looga baahan yahay inay noqdaan hogaamiye hal adag leh oo go'aan leh oo decision makers ah oo go'aanka ugu dambeeya iyagu gaadhayaa loo baahan yahay. Looma baahna leadership dhegta wax loo saarayo, kaasi hogaamiye maaha. Anigu qofka haddiiba dhegta wax loo saaro waa iga dhintay qofkaas. He's not a leadership, is a fake leadership weyn. Waxaas hogaamiye maaha niyow, soo mad garan. Hogaamiyuhu last decisionka ugu dambeeya isagu waa inuu qaataa, waa inuu qaataa, soo mad garan. Inuu dadka ku dhex jirana maaha, waa inuu magaranaysa arrin sameeya. Waay, waxa weeye horta safarkaa Muuse Biixi berri uu ku baxayo 9-ka subaxnimo iminkaan idiin sii qadimay. Kolley idinku berri baa arki doontaan, waayo update ma tiidin idinku, update meesha ma tiidin, TikTokga waa iska dhex joogtaan. Anigaa update ay dhegeysta. Markaa qodobo kalena oo xasaasiyana waa sii daynaya. Waay, horta wiilkaa la dilay baan wax yar kaga noqonaya. War wiilkaa magaalada Hargeysa caawa lagu dilay waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdalle. Qofkii aan maqalowna waa kaa xaajiyadiisa baan kuri, waa kaas, ma fahanti? Waa kaas. Mee ninkii horta daba galaan meesha aan soo sumgareeya wax yar ii kaadi, si kalaan ka dhigaya saa u aragtaan. War ninkan dabagale leeyahay boolisku waaba uuna dhameeyeyba niyow, garxajiskiisana maahe, horgalka niyow yaa naga qabsada niyow, ma fahanti? Waxa weeye de maxaa la samaynaya, maxaa la samaynaya? Dabagale isagaa ciidanka booliska haysta, muxuu qabanaya? Wakaas wiil baa la toogtay, muu dadkii toogtay soo qabto? Duni ragayey noorda naga taga. Qaar baa qabiil ku difaaci doonaa dabagalahaasna. Reerkan horta waxaan kula yaaba mataqaanaa, nin walba ninkiisu waxay ku leeyihin waa reer hebel dabagale waxaa ma samayn. Dabagale isagaa ciidanka haysta niyo, booliska haysta, booliskaana toogtay wiilka, ma fahanti? Ha loo soo qabto. Waxa weeye waa in lasoo qabtaa ninkii ninka toogtay niyo. Anagu garamayna waxaa ka hadlaysaan. Dabagale waxa weeye waa ku qalday arrintan. Saasaan ka dhigay, saasaan ka dhigo inaan idin tusaa rabaa, waxoo dhan ba wada tusaya. Sug, askariga qoriga ku hayaa maca halkan ku hayaa, sug aan soo saaray. Halkaan miyuu ka muuqdaa? Mee si fiican uma muuqda. Okay, waa inaan bedelaa effectska, backgroundkan bedelaya. Sug, waar askarigii oo tooganaya la hayaa. Shashada garaaca, shashada garaaca, ku cibaadaysta muuqaalka, ha lagu cibaadaysto, ha lagu cibaadaysto. Caaw qubanuhu waxa weeye waa isku dhex karis weyn, meelo badan buu taabanaya caaw, meelo badan buu taabanaya, gacanta gelinaya. Waxaan buuggaa usoo diyaariyey wax kale maaha, waa idinka inaan warka aad ka dabageeyo. Waay, waxaan rabaa askariga hordee mey, bal sug, bal suga, bal suga. Okay, backgroundkaan tagaya, sug. Kaasna maaha, kaasna maaha, kaasna maaha, kaasna maaha. Okay, kan baan rabaa. Okay, kan baan rabaa. Ma arkaysaan? Si fiican ma arkaysaan? Ya caadi ma u muuqdaa horta? Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Soo ma arkaysaan? Wataa xaajiyadu, waa ka askarigu. Kamarada qarsoon CCC camera ayaa soo qabatay askariga tooganaya. Waa kaas, waa kaas sii fooraro weyn. Meesha lagu toogtay wiilkuna waa birmadka. Mar haddiiba ma garanaysaa, mar haddiiba ma garanaysaa dee mar harcad reerkii la tooganayo, ya oo harcadba la tooganayo reerkii, hogaamiyaashoodu waa inay hadlaan oo ay af ma garanaysaa qabiil ku hadlaan. War nin waa naga taqaana soo qabsanay. War qofkan reer miyiga horta maxaa baraniyo? Baabullahi meesheeda ka bax, kuma soo qabanaya, ka baxniyo dad ilaahay taqaano. Reer miyiga, reer miyigu dhan orada qolkaaga furade. Maxaa qolkayga ku keena aniga? Qolkayga ma iman kartid niyo, adiga iyo kuwa noocaaga lamide aan waxba ogeyn. Waay, waxa weeye dhegeysta. Warniyo waxaan idiin sheegaya hogaamiyaasha reerku waa inay noqdaan rag niyo ma garanaysaa. Anigu mar walba waxaan ka hadla u fiirsada, anigu hogaamiye qoslayo uma baahniniyo. Nin Muuse Biixi maxaa mar walba loo yidhaha? Muuse Biixi waa nin adag, Muuse Biixi waa ninka ugu fulaysan, laakiin reerkiisa waxay geliyeen waa nin adag oo wax iska dhicin kara. Laakiin innaga hogaamiyaasheenna ma aragteen? Waa rag ma garanaysaa xirsi baa macaa ayaa taayirkeena sii marinaya kule hebel waa qosol fiican yahay, hebel waa nin qabow, waa nin noocaasa. War hooyadiin qabowga ka wasaniyo, qabow wax la dhaha ma jiraan niyo, qabow looma baahna. Decisions bixiya waa inuu wax dadka u sheegaa, laakiin loo baahna hogaamiye ma garanaysaa ee meel halkan iskaga dhex jira oo dadku kolba dhinac wad wadaan loo baahna. Waayo, qodobada aan ku noqdo, waxaan u socdaa aan ka hadlo Muuse Bixi iyo safarkiisa. Mee Sharma Boy waan u soo socdaa. Wiilkii Sharma Boy ahaa ilaa hadda wax heesa oo raaligelina muu soo duubin.
Halkan aan kala hadlay wiilkaa yara Sharma Boy lagu sheegayo ee cabtooga ah een sharafta lahayn. Waxa weeye caawa maxaa ku helay meesha? Waa balaayana heshe, ka baxa meesha, iskaga baxa. Dumarkan horta maxaa meesha keenay? Dumar oo idinkuna meesha iga baxa. Waay, waxa weeye markaa aan idiin sheegayaa may gaadhin fariintayda aan u diray ilaa hadda kamuu soo jawaabin. Hees sawirkiisuna waa kan, heesta uu soo qaado waa kaas. Suga, aan iska qaaday, waxaan iska qaaday waa kaas. Waay, heestii kamuu saarin. Waxa weeye maadaama aanu heestii ka saarin, waxaan haddaba idiin sheegaya mee cid ma soo qabanaya shaashada garaaca, shaashada garaaca oo qodobuhu waxa weeye waa xasaasiya. Qodobo badan baan rabaa inaan ka hadlay, anaa hadlaya, waa ka baxaya marka dambana lifeka. Niow ninkaa Sharma Boy ahaa, horta beesha Majeerteen halkan aan kala hadlay xalato, waan u sheegay nin wiilkaas heestaa uu soo qaaday waa qalad. Salaadiin baa lagu aflagaadaynayaa, cuqaal baa lagu aflagaadaynayaa, raggii buurta fuulay iyo arrimaha laga hadlaya, dadkii madaxa laga istaaga laga hadlaya, arrimahaasa laga hadlaya. Fariid weeye Sharma Boy baa soo qoraysa, kuwa Kulmiye calankiisa sita way taageersan yihin. Waa fariid soo maaha? Markuu hees ku soo qaaday ayuu fariid yihi soo maaha? Salaadiin lacaynayo fariid ku yihi soo maaha? Waxaan haddaba idiin sheegaya, dhegeysta, dhegeysta. Waxaan idiin sheegayaa warniyow, ninkii dee garaada magaraysaa salaadiintayda caaya ama magaraysaa dhaqankayga caaya, annagu shutdown baan ka dhigaynaa dhammaantii, shutdown baan ka dhigaynaa. Ilka Casay markays haystaan, Ilka Casaa waxaa la yidhi horta kii Ilka Casa waa laga adkaaday isaga laftiisa. Runta marka laga hadlayo, ninka ragga horta libintiisa lama qariyo. Ninka Sharma Boy ahaa qaladka ha nagu sameeya annagii, ninkii Ilka Casa waa ka adkaaday. Ninkii Ilka Case heesuu kaga adkaaday, heesaha ku dhacay. Heesii baan heesuu Sharma.